Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, Ramadaan wanaagsan, maalin wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aada naga dheelaca doontaan waxaa ka mida: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa Golaha Mustaqbalka ku qaabilay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Isjijiid dheer kadib waxaa hadda suurtagal noqotay in kulankii xasaasiga ah uga socdo Villa Soomaaliya, iyadoo markaani mucaaradka iyo sidoo kaleeto beesha caalamka ee arrintani aada ugu faraxsan yihiin. Xog baa inii hayaa daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mida qodobo muhiim ah oo markaani laga wada hadlayo iyo sidoo kaleeto xaaladda waqti xaadirkani dalka uu galayo oo aada looga dayrinayo, iyo mucaaradka iyo muxaafadka oo markaani hubkii ugu downa, hubkii ugu waaweynaa markaani isku adeegsanayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Bidhaan, aniga waxaan Cabdiraxmaan. Hamogaani inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Waa tahay, Ramadaan wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Maanta waa 2, Ilaahay aana gaarsiiyo dhammaadka Ramadaanka haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Haddii aan u gudagalno qodobada kusoo maqasheen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa ka adkaaday mucaaradka gebi ahaan, waxa ayna markaani isku shubeen Villa Soomaaliya. Cabsidii ahayd in mucaaradka mid mid loo ugaarsanayo ayaa markaani tagayo Villa Soomaaliya, taasi oo farxad weyn u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Balse darafta kale waxaa la warinayaa in madaxweynaha laga adkaaday oo markaani mucaaradka ay faa'iido weyn ay ku qabaan haddii ay tageen markaani Villa Soomaaliya. Hase yeeshee warar kala duwan ayaa kasoo baxaya Villa Soomaaliya, kuwaasi oo la warinayo in Madaxweyne Xasan oo la kulmay madasha samata bixinta markaani ay ku mideysan yihiin madaxda Puntland, Jubbaland iyo madaxweynihii horeete ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin waxaa la warinayaa in aanan suurtagal noqonaynin in Madaxweyne Xasan oo la kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Taasi bedelkeeda waxa ay noqdeen markaani madal ay ku madeysan yihiin madasha musharaxiinta ee samata bixinta ee markaani doonayo in ay Soomaaliya xil ay ka qabtaan. Arrinkaasi waxa uu noqonayaa mid aada iyo aad markaani u dhaawaca madaxda mucaaradka ee Puntland iyo Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaa lagu daabacay hadalkani, waxa uuna noqonayaa hadal weyn oo markaani gaf weyn looga geysanayo Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in maanta waxa uu Villa Soomaaliya kula kulmaya ay tahay madal ay samaysteen madasha samata bixinta ee markaani ayaga ay qeyb ay ka wada yihiin. Ma jirto Axmed Madoobe meel lagu magacaabay inuu madaxweyne yahay, mana jirto Siciid Cabdulaahi Deni meel loogu sheegay inuu madaxweyne yahay. Haddii kulanka uu ka duwan yahay ay tahay kulan maamul goboleedyo ah, waxaa kasoo muuqan lahaa saddexda maamul goboleed oo lagu daray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhowaangalka ah. Hase yeeshee maanta waxa uu Madaxweyne Xasan uu xaqiijiyey in uu la kulmay madasha musharaxiinta ee mustaqbalka Soomaaliyeed, nalala doonayo in ay kula dagaalamaan Madaxweyne Xasan doorashada qof iyo codka ah ama doorashada teendhada ee la aadi doono haddii Eebbaweyne raalli ka noqdo. Madashani waxaa xaaraan ka ah in ay markaani ay soo sheeqaadaan dastuurka, maadaama aysan maamul goboleed aysan markaani halkaan ay ku fadhinin ee halkaan ay ku fadhiyaan madasha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay la gorfeynayaan nooca doorashada la aadi doono iyo sidoo kaleeto siyaasadda Madaxweyne Xasan yay ka gedmi kartaa yaynaysan ka gedmi karin. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya Villa Soomaaliya, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo waqti xaadirkani ee baraha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude, ayaa maanta xarunta madaxtooyada qaranka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto xubnaha Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo markaani aqbalay gogosha wadatashiga ee ay fadhisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda waxaa kasoo muuqday markaani shaashadaha Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, oo ilaa iyo hadda aanan jirin in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay.
Baahisay inuu madaxweyne yahay iyo sidoo kaleeto in markaani aanan suurtagal noqonaynin in lagu degdego baahintiisa iyo markaani heshiisyada waaweyn ee la hordhigay Madaxweyne Xasan ayaa noqonayo in Xamse la cuno oo markaani midkood uu yimaado, ama Ogaadeyn kaleeto ama Majeerteen ama sidoo kaleeto markaani beesha aadka iyo aadka loogu muransan yahay ee Daarood inuu ka yimaado ra-iisul wasaaraha bedeli doono Xamse Cabdi Barre. Kulan laba geesood ah ayaa markaani ka socdo, waxaana dhexdhexaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Labada saf ee iska soo horjeedana waxa ay noqonayaan laba saf oo markaani ah markaani Villa Soomaaliya odayaashii u garamayay iyo sidoo kaleeto madasha masamata bixinta odayaashii markaani ee kulankani ay ku garansadeen inta aynan madaxweynaha Soomaaliya aysan Villa Soomaaliya aysan imaanin. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha ayaa markaani guddoomiyey kulan gaar ah oo markaani laba geesood ah, kaas oo diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeto adkeynta midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed iyo gurmadka abaaraha. Sidoo kaleeto waxaa diiradda lagu saarayaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jirto meel lagu calaamadeeyey dastuurka arrimihiisa iyo sidoo kaleeto meel looga soo daray qodobadan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uu kala hadlayo madasha samata bixinta iyo sidoo kaleeto madasha kaleeto ee kasoo horjeeda oo laakiin Madaxweyne Xasan uu gorfeynayo. Tallaabo muhiim ah ayaa markaani loo qaadi doonaa dhanka dowladnimada. Sidoo kaleetana mucaaradkii ugu badnaa ayaa isku dhiibay Villa Somalia. Kulankani ayaa loo arkaa mid muhiim u ah markaani dadaalada lagu xoojinayo wada hadalka siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mideynta aragtiyada kala duwan ee ku aadan mustaqbalka dalka, iyada oo aana kulankani hadda uusan kasoo muuqanin madaxweynihii horeete dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gebi ahaana iska diiday casuumaadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo u gudbiyey, iyada oo markaani madaxweynihii horeete dalka uu diiday in uu Villa Soomaaliya uu tago nana oo la gorfeeyo madal ay markaani iskaga hor imaanayaan madaxweynaha iyo sidoo kaleeto madasha markaani mustaqbalka Soomaaliyeed ee odayaashani ay ku gorfeynayaan Villa Soomaaliya. Ilaa iyo hadda wax war ah kama soo bixin golaha mustaqbalka oo ku saabsan natiijada rasmiga ah ee markaani kulanka kama dambaysta ah ay wada gaari doonaan. Ma jirto, daawadayaal, dhegeystayaal, meel looga wada hadlayo dastuurka dalka oo cutubkiisa sagaalaad maalinta Sabdiga ah ee nagu soo food leh ee la bilaabi doono. Waxaa lasoo dhameeyey shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad. Hadda waxaa loo fadhiisan doonaa cutubka kama dambaysta ah oo dooda ugu adag ay ka dhici doonto Villa, dooda ugu adag ay ka dhici doonto markaani Villa Hargeysa, ay markaani ku kulmaan labada gudub. Waayahay, ilaa iyo hadda waxaa gacmaheena kusoo dhacaya warar kaleeto oo intaasi ka waaweyn, waxaana la warinayaa in hadda shirka uu ku bilowdaba khilaaf xoogan oo dhanka mucaaradka ah, ayagoo markaani dalbanayo heshiisyo waaweyn oo miiska la saarayo, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi qamaamiir aada u waaweyn oo go-aanada siyaasadda marka la gorfeynayo aanan ka kaftamin waqti xaadirkani ay u fadhiyaan. Sanbaloolshe dhanka waxa uu jiraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa lagu muransan yahay siyaasadda uu halkaasi maanta ku tegay iyo waxa uu markaani ku magacaaban yahay, inkastoo oo aan la dhayalsan karin uu yahay taliyihii hay-adda sirdoonka NISA oo saddex jeeray soo qabtay iyo sidoo kaleeto xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Talada Sanbaloolshe iyo go-aanada adag ee markaani uu ku dhawaaqi karana ayaa ah wax weyn oo markaani wax ka bedeli kara gogasha markaani la fadiyey, iyada oo markaani aanan xaaladda waqti xaadirkani waanwaanteeda ee meel adag ay marayso. Daawadayaal, dhegeystayaal, maxaa kasoo bixi kara shirkaani? Xasan Sheekh Maxamuudi miyaa guuleysan doono? Mucaaradka miyaa guuleysan doono? Laakiin ilaa iyo hadda ma jirto, beesha caalamka shirkaani ma fadhiso. Keliya waxaa wada gorfeynayo madaxdii mucaaradka iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya madaxdii ka socota. Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga waxaa kasoo bixi kara shirkaani. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka.
Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkan laceena, waxaan iga tegaya sidaa iyo ammaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.